Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan shacaweynaha Soomaaliyeed, inta dalka joogto iyo inta dibadda joogto. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Aamina. Barasho wanaagsan. Waxaan deganahay dalka UK, gaar ahaan magaalada Birmingham. YouTuberka waan ka cusbahay. Maanta waa maalinkii iigu horeysay. Kanaalkaygana waxaa leedahay, channelkaygana waxaa leedahay Arface Channel. Marka walaalayaalow, maanta taariikhdu waa 31, waa Thursday. Maanta waa maalin Khamiise. Taariikhdu waa 31, bisha waa 10aad, sanadka 2024. Xilligan wax duubayo waa habeen. Marka caawana waa habeenkii iigu horreysay. Barasho wanaagsan. Marka walaalayaalow, kanaalkeena saan hore idinku sheego waxaa leedahay Arface Channel. Isla socod wanaagsan. Waanoo walaashin Aamine ah. Soomaaliya inta i taqaana wayba i taqaana, inta ay aqoonna barasho wanaagsan. Soo dhawaada, anna isoo dhaweeya. Marka waxaa way topic-ga aan raba inaan caawa ka hadlo ayaan bilaabahayaa. Marka caawa waxaan ka hadli rabaa kalsoonida. Kalsoonida waana gudagelayna, walaalayaal, iga raalli ahaada. Kalsoonida waxaa weeye, ma aha siday dadka ku arkaan ama inaad dadka ka sugto inay ku arkaan. Dadka waxba kaama gelin. Kalsoonida waxaa weeye si aad isu aragto. Siday dadka ku arkaanba maba ahaba, waa si aad isu aragto. Dadkan waxba kaama gelin. Marka waa si adiga isku aragto, waa si adiga isugu qanacsan tahay, saa isu fahansan tahay, waa adiga ood isu garanayso. Marka dadka waxba kaama quseeyaba, dadna waxbaba ha ka sugan. Marka kalsoonida waa maxay? Kalsoonida waa sidaad adiga isku aragto. Kalsoonida la-aanta maxaday maarata? Kalsoonida maxaa keenaa? Maxaase burburiyaa? Ma wax anoo haysta ay iga dhumaysaa, mise waa wax lagu dhasho? Kalsoonida waa wax lagu dhasho, wax banaankan ku samaysmaysa ma aha. Kalsoonidu waa wax lagu dhasho. Caloosha hooyadaa markaad ku jirto ayay bilaabataa, noloshaada dhanna markaasay bilaabataa. Qofka biniaadamka noloshiisana waa maskaxda. Maskaxda hadday kaa burburtana waxba kama noolid. Goormay marka oo maxaa cunug caloosha ku jiraaban ahay, seen kalsooni iyo waxaaba maxaa keenay? Ilmaha markuu caloosha ku jiro waxaa bilowdaba jacaylka waalidka u qabo. Waalidka ilmaha waa ko inuu jecel yahay cunuga. Markaasoo waxaa u bilaabmaa wixii uu markaa maskaxdiisa siday ku dhismi lahayd, noloshiisa u bilaamatay. Maskaxda markaa la dhismo markaas bay bilaabatayba. Wax kasta waxyaha jirkiisa oo dhan maskaxdana hogaamisa qofka biniaadamka. Markaad calooshii hooyadaa ku jirtay, hadday waalidkaa halkaa kaala sheekaysan jireen, hadday waalidkaa halkaa kaa dhunkani jireen, haddii cunto maaragtay halkaa waalidkaa hooyada ay ku cuni jirtay isku dheeli tiran, haddii mar walba cunuga markuu caloosha ku jiray halkaa lagu dhaqaaleynahayay, lagugu dhaqaaleyn jiray, ilaa shalay baby baan soo hena, calool baan ku jirnay.
Maantana waxaan nahay qof weyn, laakiin markaad hadda aad weyn tahay, waxbaa ka horreeyay, building baa ka horreeyay, isbedelo badan baad soo martay. Marka caloosha ku jirtay hooyada, halkaa waa inaad kalgacayl ku heshay maskaxdaada. Marka jacaylka waalidka ilmaha uu ka helo, soo dhaweynta, la sheekaysiga, dhunkashada, maaragtay, waxaasoo idil ilmaha maskaxda ayay u dhisaysaa, ayay u korinaysaa. Wuu maqlahayaa cunuga markuu caloosha ku jiro. Siduu cunug yar calool ugu jiro wax u maqlaa? Cunuga 5 bilood markuu jiro wuu dhaqaaqay, markaa ayuu maqlahayaa ilaa uu ka dhasho. Wixii dhacayo dhan wuu la socdaa, everything oo dhacayo wuu la socdaa. Marka haddii hooyada markay uurka ahayd ayadana iska fikiraysa, aabahana uu ka fikiraya, oo halkaa cunuga xanaano uu ku helahayay, oo hooyada uurkale laga fikirahayay, oo cuntadeeda iyo maxay ahayday everything loo sameynahayay oy helaysay, oo wax pressure iyo wax problem iyo wax hawl iyo guriga haddii hawshiisaas waqti ay wax ka qaban kartana ay ka qabanaysay, oo aada loo ilaalinahayay. Adi isku soo aruuriya, hooyada marka xoog loo ilaalinahayay, haddee naf naf ku beeran bay ahayd oo cunugina waa la ilaaliyey. Marka oo cunugii hooyada halkaa lagu daryeelahayay oo hooyada lala socday. Mar haddii hooyada la daryeelo, cunuga uu daryeelmay. Marka problemka hadduu hooyada ku dhaco, cunugii buu ku dhacahayaa. Soo cunuga hooyada isku xiran yihiin. Sida marka banaanka problemka looga ilaaliya, marka caloosha looga ilaalin. Marka haddii markaa hooyada problem ku dhacahayay, cunuga uu ku dhacay. Hooyada hadday fikiraysay, cunug yaraana problem ba halkaa ku helaya.